Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku dhex jirnaa oo weli wadnaa barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Barnaamijkeena Ka Farxi Walaal oo aad kasoo qayb qaadataan, Allah idin barakeeyo. Sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, walaasheen Maymune Xuseen oo noo soo abaabuleen, ajir ixsanaad aan soo koobi karin si gaara Allah idinkaga siiyo. Dhammaan walaalaha kasoo qayb qaatay iyo annagana Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka dhammaanteen ha noo saaro. Aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad idiin salaamina walaalaha Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Ka Farxi Walaal waxaa maanta marti noogu ah abaayadan, waa abaayo Deeqo oo hadda ka horna barnaamijka Ka Farxi Walaal walaalku marti ku noqotay, oo ma aragtay dharka oo dhar kariska ka shaqaysata, macnaha xaafadeedana ay aad danyar u ah oo ilmo yaryar oo korsata. Marka maasha Allah, abaayo Deeqo, mar labaad kusoo dhawo barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Nala wadaag ganacsigaagii iyo heerka uu marayo insha Allah, maxaa iska kaa bedelay? Kusoo dhawow barnaamijkeena Ka Farxi Walaal.
Yaamaa horta dhar ma karin, lacagtii iga maqan weli iima soo aruurin, laakiin siyaa mar hore ay igu dambeysay dhar kariyo.
Waa gartay.
Haa.
Lacagtii dayn iyo way ku maqan tahay, dharkii way ku maqan tahay. Wixii kuusoo aruuran sii cuntay. Maasha Allah. Marka hadda diyaar ma u tahay inaa mar labaad kariso dharkii oo hawshii hore usii wado?
Haa, waa karinaa insha Allah. Lacagaa u waa lacag hadaa hel waa karsanaa.
Maasha Allah, mar labaad abaayo waan ka farxinaynaa biidnillaah, si ma aragtay mar labaad u karsato dharkii ay karsan jirtay oo ka beec mushtari jirtay, caruurteeda ay ku kabi jirtay biidnillaah, si markaas lacagta ka maqan ay ugu soo aruurto insha Allah. Ma aragtay kan cusubna ma aragtay oo ay samayn doontana ay rimax uga hesho biidnillaah. Abaayo, waan kuu duceynaa, Ilahi subxana watacaala rimix khayr qaba ha kaa siiyo. Mar labaad waxaan kugu musaacideynaa biidnillaah inaan kuu tuurno ma aragtay lacag dhan $80, $80 insha Allah. Ilaahi subxana watacaala ha kuu barakeeyo, ajir axsanaad aan soo koobi karna ha ka siiyo walaalaha la soo baxay. Walaalaha la soo baxay, waxaan idin leenahay meesha kasoo bixiseen wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Barnaamijka waad wadaana, hore u wada insha Allah, soo siyaadiya biidnillah. Walaalo badan baan rajaynaynaa in la soo bixi doonaan sadaqaadka, annaguna aan u gaarsiin doono walaalaha sidaanoo kale ugu baahan biidnillah. Aad iyo aad baan ballanta u qaadaynaa, idinkan idinku dhiirgelinaynaa. Sheekhan Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid aan ka caajisan waxaan leenahay sheekh Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad aan idiin salaamaynaa mar laba mar saddexaad. Waan u tuuraynaa walaal lacagta insha Allah, waana arki doontaan. Abaayo waxaan ku caawinay $80 insha Allah. Abaayo fiirso, $80 ma haysataa?
Waa haystaa.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay arrintan oo ganacsigaaga yarkaa ilmahaaga aad ku gabayso hore wad insha Allah.
Farxad aad iyo aad u farxad aad iyo aad u faraxsanaa dareemayaa. Kheyr Allah siiyo shiiqaas, waa u duceeye. Meesha kasoo qaada meel ka kheyr bar Allah siiyo.
Allahuma aamiin. Ilaahi subxana watacaala u barakeeyaan leenahay abaayo, dadka la soo baxayna ha ka ajar siiyo. Aad iyo aad noogu soo gurmada walaalaha, waa naga farxisaan markasta, sidaa nooga farxisaan si ka badan Allah subxana watacaala ha idinkaga farxiyo. Allah subxana watacaala naga naxariista badana dhammaan walaalaha danyarta waxaan u weydiinanaa iyo annagaba inuu naxariistiisa waasaca nagu arsuqo, adduunka uu naga dhigo, nooga dhigo janno, janno ku sug, jannatul firdows alaclaa meel aan ku sugno adduunka Allah nooga yeelo. Walaaleena Allah arsuqo, dhibaatooyinka Allah ka bixiyo, waddankeena Allah noo barakeeyo, idinkana Allah idinka xifdiyo gaalada aad la joogtaan sharkooda, dhagartooda idin maleegaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xifdiyo meel kastoo aan joogno, ha nooda xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo walaalaha Soomaaliyeed oo ma aragtay Ka Farxi Walaalkaa nala wada maasha Allah, oo ku xiran alaaba page-ka walaalkay Maxamed Ibraahim Dulmadiid. Allah idin barakeeyo. Hadda waxaan soo galnay guri ay degan tahay maamo danyar ah insha Allah, nala socdo. Asalaamu calaykum. Haye. Saatiin? Iska war maamo, noloshiina saasha? Haye. Alxamdulilah, ilaah mahadsan. Maasha Allah. Alxamdulilah. Noloshiina maxaa ku kabtaa? Wax dhaqdhaqaaqa ma leedahay, shaqo iyo?
Dareeraya aan karta.
Haye.
Ay wareerin.
Mana tusi kartaa?
Ah.
Haye, soo tus. Maasha Allah. Maasha Allah, karis waaye.
Ah.
Maasha Allah. Kan waa go' sariir.
Joogeen.
Joogya miya? Sariir baa iyaga. Maasha Allah, sariir waaye, aad bay u qurux badan yihiin dharkaani maamada ku ganacsataa. Alxamdulilah marka.
Barnaamijka Ka Farxi Walaal Wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana wa tacala ina karsiiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqo abuur u samaynaa. Isbuuc walba intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna, ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa inaan shaqo abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka uu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay hanaga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karta. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.